Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doonaa oo halkan ila fadhiya Maxamed Cabdi Idriis oo falanqeeya arrimaha siyaasadda dibadda, iyo Cabdikariim Maxamed Mustafe oo isaga laftiisu falanqeeya ama ah xeeldheere ku takhasusay arrimaha istaraatiijiyadda siyaasiga ah. Sidoo kale waxaa dhinacaygasna fadhiya Cabdiqani Maxamed Axmed oo isna falanqeeya arrimaha siyaasadda gobolka. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka. Haddaan ku horeeyo Cabdiqani, Cabdiqani, aqoonsiga Somaliland, maadaama Somaliland 33 sano jirtay oy ku naalanaysa nabadgelyo oo doorashooyin qabsatay aana ka dhicin Africa inta badanoo lagu majeerto xasiloonida, maxaad u malaynaysaa aqoonsiga Somaliland hortaagan yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan, Cabdikariim iyo Maxamed Idriis laftiisa aad baan runtii panelka u salaamayaa. Waxaan jecelahay intaynaan tilmaamin Somaliland iyo aqoonsigeega inaynu bal si guud aynu u sharxi karna aqoonsigu wuxuu yahay. Sideedaba marka laga hadlayo recognitionka ama international recognitionka, aqoonsiga caalamiga ah, runtii aqoonsigu laba mid unba adduunka lagu qaataa ama laba mid unbay dalalku ku helaan aqoonsi. Mid waa mid oo in waddan ka mid ah wadamada veto powerka uu runtii wadankii de facto state ahaa uu ka jaro waddankaa kale, isaga oo runtii isticmaalaya awoodihiisa dhaqaale, danihiisa istiraatiijiyadeed iyo tiisa siyaasadeedba. Mid kalena waa mid oo badanka ay dowladuhu isticmaalaan oo ah in aqoonsi permanent ah oo joogto ah runtii permanent seatka ama golaha ammaanka runtii ay ku yeeshaan kursi, taa lafteeda oo u saamaxda in wadamadu uu waddanku noqon karo waddan runtii la ictiraafay. Markaan taa ka nimaadno, Somaliland runtii muddo badan saynu ognahay waa dal dimuqraadiya, dal xora, dal runtii muxuu ahaayey leh dhammaan haykalkii qarannimo, isla markaana aynu ognahay inuu ku salaysay ama ay ku aasaasan yihiin ama lagu aasaasay xeerarka caalamiga. Somaliland caqabadda ugu weyn runtii muddooyinka ka haysatay arrimaha aqoonsiga waxaa ka mid ah waddankii parent stateka ee Soomaaliya. Waynu ognahay halkay kala taagan yihiin Somaliland iyo Soomaaliya. Intaa muddo dhowr iyo toban sano ah wadahadallo ayaa u socday Somaliland iyo Soomaaliya, ilaa haddana runtii may midho dhalin. Adduunkana Soomaaliya waxay u sheegtaa in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya, isla markaana ay ka mid tahay iyaga, taas oo runtii ah mid xaqiiqada ka fog. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee muddooyinkaas soo socday runtii way istaageen. Runtii marka laga hadlayo aqoonsiga iyo diblomaasiyadda iyo runtii waxyaabaha muhiimka, waxaa kamid ah Somaliland inay markii ugu horreysay madaxweyneheenii hore loo naxariistay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo runtii uu meel mariyey, si gaarana welibana markii ugu horreysay uu dabarka ka furay xadhiggii inoo dhexeeyay Soomaaliya iyo Somaliland ee ahaa runtii inaan la wada hadli karin, oo dowladdii ka horreysay Daahir Riyaale Kaahin ay runtii ay aaminsanayd in runtii wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya aanay waqtigaa ku habboonayn. Laakiin markii dambe madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu runtii baarlamaanka horgeeyey, halkaana runtii laga ogolaaday in la wada hadlo. Wadahadalkaa muddo dheer kadib wuxuu noqday wadahadal runtii aan xagga Soomaaliya aan ka midho dhalin, isla markaana anugu saan aaminsanahay ama ka khubara ahaan ama ka diblomaasiyad ahaan aan aaminsanahay in Somaliland runtii ay waxyaabo badan wadahadalkaasi khasaare mooye aanu runtii aanu marnaba aanu faa'iido runtii u yeelan, inkasta oo Somaliland ay horumaro diblomaasiyadeed ka samaysay mararkii ugu dambeeyey ama doorarkii ugu dambeeyey wadahadalka, isla markaana ay qaadatay go'aamo istiraatiijiya.
Waay, waa mahadsantahay Cabdiqani. Haddaan u gudbo Maxamed Cabdi Idriis oo dhinacaasha fadhiya. Maxamed, waxaa jira in Somaliland ay 30-kaa sano, saa uu inoo sheegay Cabdikariin in hordhac barnaamijka u sheegnay, ay ku sunaaloonaysa xasilooniyo, nabadgelyo iyo ma garanaysaa iyo doorashooyin ay qabatay. Waxaa jira dalal intaa ay Somaliland jirta la aqoonsaday oo aqoonsi helay oo caalamka maanta ka mid ah. Dalalkaasi Maxay kaga duwan Somaliland? Ma sharcigooda iyo siday kusoo aasaasmeen baa ka duwan, mise waxay heleen fursado kaloo gaara?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ilaahay baa mahadle. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddii aynu yaro dul istaagno sababta ay Somaliland iyo ugu kala duwan yihiin wadamada dambe ee tusaale ahaan waxaa ka mid ahaa wadamadii dambe ee la aqoonsaday dabadeed Kosovo iyo East Timor iyo South Sudan. Waa saddex wadan. Saddexda wadan waxay ku kala duwanaayeen Somaliland. Sidaynu ogsoonnahay, Somaliland waa dal isagoo horta markiisa hore dal madax bannaan buu ahaa. Madax bannaanaado, wuxuu la midoobay dalkii kale ee la odhan jiray Soomaaliya, waddanka la yidhaahdo Koonfurta, oo waxa weeyaan Soomaaliya Italy iyo Soomaaliya Britain bay kala ahayn, laba dowladood oo runtii isu tegey 60kii, 1dii Julyna midoobay. Marka Somaliland waddan runtii isagu isi soo tabaabusheeyey oo markii waxa weeyaan uu isagu midnimada uu ku biiray kadibna dhibaato fara badan iyo caqabad badan ay ka qabsatay midoogii uu la midoobay walaalihiisii kale ee Somali Italiano. Therefore markaa dowladdii aynu ku biirnay waxay dee duntay 1991kii. Kadib Somaliland dhibaatooyin badan iyo dagaalo sokeeye iyo caqabado badan iyo tacadi fara badan waxay qasab noqotay inay dib ula soo noqoto xornimadeedii. Wadamadan tusaale ahaan Kosovo oo kale iyo East Timor iyo South Sudan waxay ku kala duwan yihiin fursado ka duwan ayay heleen Somaliland. Waayo Somaliland iyadaa waxa weeyaan iyadoo iskeedana way ugu biirtay, markii dambena iyadoo iskeeda ay uga soo noqotay, kadibna system iyadoo ay leedahay oo la yidhaha hybrid system. Hybrid systemku markaa waxaa la yidhahdaa, waxaa nala mida filayaa waddanka Ruushka isticmaala hybrid systemka, waa dimuqraadiyadda iyo traditionalka oo la isku daray. Labadaasoo la isku daray baa markaa ay Somaliland ku caanamaashay. Dimuqraadiyaddii wixii manfacayna way ka qaadatay, dhaqankiina way ka qaadatay. Taas markaa waxa weeya Somaliland waxay kaga duwan tahay, waxyaalaha kaga duwan tahay waxaa ka mid ah inay iyadu iskeed isu gacan qabatay, isdhistay, dhaqaalihii ay waddanka lagu dhisayay iyadoo ay maaragtay bixinaysay, nabadgelyadeedii ka shaqaysay, halka ay maanta taagan tahay quruxda faraha badan leh iyadoo ay si soo gaarsiisay. Wadamadan kale laakiin Kosovo kale oo saynu ogsoonahay ka go'day Serbia, dhibaato iyagu sideenoo kalea waxa weeyaan waxaynu isku scenario kalenu nahay, iyaga laftarkooda dagaalo ayaa ku kala dagaal sokeeyaa ku dhacay oo Serbia xoog bay ula dagaalantay. Kadibna waxaa iyaga caawiyey NATO iyo wadamada reer galbeedka oo NATO hogaaminaya Maraykanku iyo Midowga Yurub. Markaa waxay xoog baa lagaga reebay Serbia oo lagu kala saaray. Sidoo kalena Qaramada Midoobay iyo markaa waxaa toos u ictiraafay. Marka iyaga dano istiraatiijiyadeed ayaa markaa lagaga reebay waddanka lagu yidhaahdo Kosovo. East Timor sidaa kadalik Qaramada Midoobay iyo NATO ayaa iyaguna, waayo East Timor iyaduna waxay ka go'aysay waddanka la Indonesia. Indonesia iyaduna way la dagaalantay oo dee saynu ogsoonahay iyaduna dhibaatooyin fara badan baa qabsatay. Yacni waa wadamada aynu isku dhaqanka egnahay bay kamid tahay East Timor iyo waddanka lagu yidhahdo Kosovo, oo tabtaa inagu maaragtay mar kastana dhibaatada taagan waxa weeye waddanka lagu biiro wuxuu isu arkaa inuu isagu yahay ka go'aaminaya siyaasadda iyo sida loo soconayo iyo waddankaasi siduu u dhaqaaqayo. Marka mar kasta wuxuu kugu caburinayaa oo kuu diidayaa eg wixii aad u timi. Qofkan isagoo xora buu kugu soo biiray, balse laakiin waa mushkiladda jirta, waa mushkiladda marka ayna haysata innaga maanta. Marka inagoo taa ma garanaysaa waxyaalaadka Somaliland ay kaga duwan tahay waxa weeye Somaliland iyadaa iskeed ilaa so far weli may helin gacan weyn oo adduunka oo maaragtay kala saarta. Marka East Timor oo kale iyo Kosovo iyo South Sudan, masalan South Sudan oo kale oo 2011kii iyadu dee uu dal oo la aqoonsaday oo Afrika la aqoonsaday, iyadoo ay Afrika oo kale Midowga Africa ay leeyihiin haddii arrimaha la furfuro waxay nagu keenaysaa wadamo kale oo doonaya inay secession sameeyaan, iyadoo Somaliland issuegeedu ama kiiskeedu ka duwan yahay. Secession maaha, secessions maaha, wadan maaha ka go'aya, waa wadan la soo noqday oo markiisa hore wadan ahaa. Marka South Sudan laba wadan baa ka caawiyey inay go'do, Oo la aqoonsado, iyadoo ay maaragtay Midowga Africa marka laga yimaado, waxaa ka caawiyey in ay maaragtay waddan noqoto ay waddanka lagu yidhahdo Kenya iyo Uganda. Marka Somaliland mushkiladda imka ay haysataa weli waxay weyday walaalo barbar istaaga oo caawiya. Maanta waxa weeyaan Afrikay ku jirtaa, waxay caawinaysaa, barbar istaagaysaa wadamadii u hiiliyey ee ay isku ahaayeen dhaqanka iyo diinta isku ahaayeen, oo ah Kenya iyo waddanka lagu yidhaahdo Uganda. Labadaa dal baa ka shaqeeyey inay marka Somaliland waxay ku kala duwan yihiin ama differenka udhexeeya maanta wadamadaasi kaga duwan tahay inay kow ay weyday gacan maaragtay reality oo u saamaxaysa inay maaragtay noqoto dal madax bannaan. Haddii imka wadamada waaweyn oo kale, Maraykanka oo kale iyo ay maanta committee ka tahay, ka go-an tahay, Somaliland waxa weeyaan way banaankaasi istaagaysaa, sidaa ay u dhacdayba inaga oo maaragtay kasoo dheeganayna Kosovo, kasoo dheeganayna East Timor. Dee waddan Somaliland dal laba dalo kala baxayana Somaliland uma horeyso, waayo waxaa inaga horreeyey masalan Yurubtoo kale haddaynu tagno waddanka lagu yidhaahdo.
Maxamed, intaad Yurub gudbi, waxaad soo qaaday Maraykanka, aad kusoo dartay hadalkaaga. Maraykanku xeer la yidhaahdo xeerka NDA ayaa ansixiyeen oo lagu daray miisaaniyadda Maraykanka. Saldhig buu doonaya dhawaan Berbera ka samaysto. Aqoonsiga Maraykanka iyo xeerkii Maraykanku Somaliland intuu kor u qaadad malinaysa ama halkuumka maraya, maxaad ka bixin kartaa?
Dalka waxa weeyaan Maraykanku runtii dee xeer buu waxyaalaadkii waxa weeyaan xukuumaddii iminka waqtigeedu dhammaaday ay tallaabooyinkii guushahaa ay qaaday bay ka mid ahayd. Marka dee xeerkii waxa weeyaan waa kan iminka taagan ee dowladda Maraykanku doonayso inay nagula shaqayso, maadaama aynu waqti kala guura iyo dhibaatooyin badan xagga bariga ay nagaga soo noqdeen, dagaalada ayaa sababay inuu hakado xeerkaasi. Laakiin dowladda Maraykanku diyaar bay u tahay inayna berber istaagto oo ayna caawiso. Waa Somaliland mushkiladda haysata waxa weeyaan cadow fara badan bay leedahay oon guulihii tallaabooyinkii dowladda Maraykanku markay xeerkaasoo kale ku dhawaaqday enemy fara badan oo aynaan inagu laftarkeenu dee aynu iska ognahay ayaa markiiba bilaabay in wadankii ay sumcaddii iyo magaranaysaa mushkilaad fara badan lagu abara. Marka xeerkaas waa inoo diyaar. Dee dowladdan imika maanta runtii nasiib wanaag diblomaasiga Cabdiraxmaan ayaa maanta dee runtii yimi, waana u diyaarsan taho dowladda Maraykanku inay Somaliland wax la qabato, diyaar bay u tahay.
Waay, waa mahadsantahay Cabdi. Aan u gudbo hadda Cabdikariin, aan u gudbo Cabdikariin Maxamed. Cabdikariin, waxaa jira adduunka dalal badan, dad dhowr dalal badan oo la aqoonsanay baa jira. Saynu taariikhda ku hayno ama aan ku hayno magaranaysa warbaahinta, waxaa jira ilaa toddoba lix dalal la aqoonsanay, Somaliland ka mid tahay. Somaliland iyadoon la aqoonsanayn miyaana waxba qabsan karin? Maxaa hortaagan? Waayo waxaan naqaanaa dalal iyagoon la aqoonsanayn horumar sameeyey. Ma aqoonsi ma la sugaya weligeen?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan kugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan, xiriiryaha barnaamijka, iyo walaalahayga igala qeybgelaya Cabdiqani iyo Maxamed Idriis. Haddii aan kusoo dhawaado su-aasha ah, yacni Somaliland ma tahay mid awood u leh inay horumar la taaban kara gaadho iyada oo aan helin aqoonsi caalamiya? Dabcan jawaabtu waa haa. Waxyaabaha aadka u xusida mudanna waxaa ka mid ah xasiloonida siyaasadeed iyo nidaamka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan, oo ay tahay Somaliland waddan aada ugu sifoobay tan iyo markii ay ku dhawaaqday Somaliland madax banaanideeda sanadii 1991-kii. Waxay ku guuleysatay inay dhisto nidaam siyaasadeed oo shaqaynaya oo aan ku xidhnayn ama aan ku tiirsanayn cadaadis dibadeed. Somaliland waxay leedahay nidaam dimuqraadiyadeed oo doorashooyin toosa lagu qabto, kuwaasi oo xor iyo xalaala, sidoo kalena ah one man one vote, micnaheedu tahay hal qof inuu si xore u dhiibto halkiisa cod. Doorashooyinkii la qabtay waxaa ugu dambeysay doorashadii isasaarka ahayd ee 13 November 2024-kii, noqonaysayna doorashadii sagaalaad ee ka dhacda Somaliland laga soo bilaabo markii ay ku dhawaaqday madax banaanideeda. Waxyaabaha aadka u xusida mudan ee ay gaarka la ahayd doorashadani waxaa ka mid ahaa saddex amuurood. Waxaa ugu horreeyey doorashada inay ahayd mid isa saara, taasi oo koobsanaysay doorashada madaxtooyada iyo tii ururada. Somaliland waxay ogoshahay saddex xisbi qaran.
Kaasi oo lagu go-aaminayo hadba ururka ugu codka bata, iyadoo shardi ahayd inuu urur kastaaba 20% ka helo.
Cabdikariin, Cabdikariin, kaa dhex galo. Doorashooyinka hoos la garanay, Somaliland doorashooyin bay qabsatay, adduunka dhan baa ku ammaanay, horumar bay ka samaysay xaggaas, awooddiiba si nabad looga kala wareegay. Iyadoon la aqoonsanayn Somaliland wax ma qabsan kartaa? Su-aasheena weyaan. Oo dalal badan baa jiro iyadoo la aqoonsanin horumar sameeyey. Taiwan baa tusaale ah oo Somaliland xir la leedahay. Somaliland ma aqoonsi unbay sugaysaa, mise iyadoo intaan aqoonsigu imanayo waynu sii shaqaysan karnaa oo waxbaynu horumar baynu samayn karnaa?
Waa run walaal, haa, way qabsan kartaa, oo tan laftarkeyga ayaaba ah sidaad sheegtay nidaam ay dunida oo dhani ku ammaantay. Waxyaabaha kale ee ay qabsatay ee faraha badan waxaa ka mid ah Somaliland waxay samaysatay xeerar iyo dastuur dhaqangala. Somaliland waxay horumarisay oy dhistay hay-ado dowladeed oo la aamini karo, kuwaasi oo suurtogeliyey in Bangiga Adduunka iyo hay-adaha caalamiguba ay siiyaan maalgelino ay ku fuliyaan waxqabadyada iyo adeegyada horumarinta bulshada. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah waxay dhaqan gelisay doorashooyin qof iyo cod ah. Sidoo kale waxay soo jiidatay maalgashi uu sababay amniga qiimaha badan ee ay muujiyeen dadka reer Somaliland. Waxay kor u qaaday kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale waxay muujisay inay ka gudubtay xalinta khilaafaadka oo u horseeday inay ka digtoonaato xasaradaha ka aloosan Geeska Afrika. Waxaa kale iib geysay istaraatiijiyadaheega dhuleed iyo inay ka faa'iidaystay khayraadkeega dabiiciga ah. Waxay kor u qaaday amniga. Sidoo kale waxay la timid tabo iyo xeelado isku filnaansho oo ay liiska ugu jiraan horumarnadii mashaariicdii laga sameeyey Wajaale iyo kuwo kale oo la rabo in lagu fidiyo dhammaan gobolka. Waxaa kale ay adkeysay isku haynta bulshada reer Somaliland iyo goboladeeda. Sidoo kale waxay muujisay sinaan iyo cadaalad, in dhammaan dimuqraadiyadda ay ka qeybgeli karaan haweenka iyo dhalinyaradu, oo ay tusaale u tahayba hadda dowladda cusub inay jiraan saddex haweena oo gole wasiirada kusoo baxay. Sidoo kale waxay xoojisay adeegyada caafimaadka xoolaha, waxayna keeneen oo ay dhaqangeliyeen oo ay adkeeyeen xidhiidhadii ay la lahaayeen beesha caalamka, oo ay xidhiidho wanaagsan la sameeyeen dalalka Taiwan iyo dhammaan wadamada bariga, wadamada Yurub iyo Mareykanka. Taasina waxay keentay horumarin iyo kaabis dhaqaale oo ay ka sameeyeen siyaasadda arrimaha dibadda. Waxyaabaha kale ay Somaliland qabsatay waxaa ka mid ah inay sugtay amnigeedii gudaha, taasi oo ka dhigaysa Somaliland oo ku taala dal gobol xasarada oo Geeska Afrika ah inay muujisay iyada oo aan la aqoonsanayn inay maal gashan karaan amnigeeda darteed shirkado fara badan oo aynu maanta ognahay shirkadaha muhimka u ah Somaliland inay xataa gashay xagga isgaadhsiinta oo kale kaalinta koowaad shirkadda Telesom oo abaalmarino Afrika ah ay ka heshay. Kuwaasi walaal waxay ka mid yihiin waxyaabihii ay qabsatay. Imika tusaale ahaan oo kale reportka ay bixisay Africa Development Bank oo kale wuxuu sheegay dalalka ay ka jiraan xaalado amni oo wanaagsan inay Somaliland muujisay horumar dhaqaale iyo mid bulsho oo muuqda oo laga faa'iidaystay nabadgelyada iyo xasiloonida si loogu horumariyo adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa kaloo ka mid ah Global Peace Index, iyada laftarkeedu waxay sheegtay inay Somaliland ku jirto liiska guud ee dalalka xaaladda amni uu aadka u wanaagsan yahay inteeda kale marka loo eego Soomaaliya inteeda kale. World Bank oo kale wuxuu soo saaray, Bangiga Adduunku, in amniga iyo nabadgelyada ay Somaliland, taasi oo dee suurto gelisay in mashaariic horumarineed oo malaayiin doolar ku kacaya inuu World Bank uu siiyo Somaliland. Xagga tusaale ahaan dhaqaalaha oo kale, imiga Somaliland 5-tii sane ee u dambeysay, 2017-kii ilaa 2021-kii, GDP-ga wadanku per capitalka wuxuu kordhay 555 buu ahaa 2017-kii, hadda oo ay tahay 2021-kiina $775 buu gaadhay.